Xamaalinaya walaal, cid ii garanayna male. Gacan baaba la idhaho, gacan baaba i bixiyeen. Ilo dhibkan hadda waxay igu soo siyaaday intii jabkan labaad igu dhacay yaa meel habeenkii ma seexdo.
Jabniinka lafta waxaa uga daran kayliga uu ku hayo cadgo'a hoose ee uusan habeenba hurdada ka ladin. Aabbe Ibraahim Cali Isaaq inta uusan ka jabin midigta waxa uu ahaa aabbe shaqaysta oo noloshiisa adduunyo isku filan, gacan Eebbe mooye mid aadmise aan u baahi qabin. Haatanse waxa uu wajahayaa xaalad caafimaad oo gacanta midig ayuu laba goor ka jabay. Kabitaankeeda ayaana dhakhaatiirtu ku sheegeen cadad lacageed oo dhan 3000 oo doolarka Maraykanka ah.
Gacantan awal hore gaari ay la dhacay, anoo dhibaatadaas iskaga jira oo maaragtay iskaga socda oo magaalada iskaga xamaalanay, iyo haddana anoo socday iyo alaab wareejinay yaa waa beri liigu helay. Afar ilmood ba ay heleen, alaabtiina waa iga qaadeen. Dhibkaas yar baa i gaaray. Markaan tagtar aan la tagayna waxay dhaheen lacagtii lagu kabaay, waxay dhaheen 3000 baa lagu kabaa baa ay dhaheen. Anigana ma awoodo, ma hayo. Gariirka macnaha waxaa weeye dee habeenka ma seexdaan kuna bahashaas yaro oo tii haddaa ay ku jirtay, taas haddii ay ku jirto caadi gariir ma leh. Ilo habeenkii waxaa weye waa dikaynaysaa, dhug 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 bay leedahay, waa dikaynaysaa. Xanuunkeeda habeen torob wey bishirin, maalintii waa hogaa waa iska roona. Ilo habeen waaga la ii barina hundhaas ma saari karo walaal, xanuunka saa i heeya.
Walaalaha muslimiinta ayuu weydiisay in ay ka caawiyaan kabayga gacanta oo si dhaqso ah gudaha dalka wax loogaga qaban karo.
Walaalaha muslimiinta markan waxaan rabaa Ilaahay dartiisa inaan la ii kaalmeeyaan rabaa, dal iyo dibid wixii awooda lii qaban karo. Qaran baan u tagay, tagtarkii oo lafahaan u tagay oo warqadiisa waatan halkaasaan ku jirta, haddii rabto warqaddii waa idin tusi karaa. Markan waxaa weeye arrintaas ay dhahay, tiktoorkii lafaha yaan u tagay, warqaddii isaga ii soo gooyay halkaasaa ku jirtaa. Markaan Ilaahay dartiisa inaan la ii kaalmeeyaan rabaa. Warqaddii waatan walaal, warqaddii tiktoorkii ii soo gooyana tan wey oo 3000 ku qoran, oo 3000 baa waxay dhaa gacanta lagu kabaa, weli si dhaqsea loo kabaa dhaa. Habeenkii ma seexdo, habeenkii 12-ka waxaa waa iska takaynaysaa, tug dhug dhugta ku haysa, habeenka ma seexdo, waxna kuma qabsado. Markaan walaalaha muslimiinta intaasaan ka codsanaa walaalayaal. 07 walaal 46 54 79 wey. Ibraahim Cali Isaaq Maxamed baa kuu soo baxa.